إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkeeni Qur'aanka. Caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 45 ee Suuratu Nisaa. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Wallahu aclamu biacdaa'ikum wakafaa billahi waliya wakafaa billahi nasiira. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wallaahu Ilaahay, waa aayadda 45aad weeye. Mar kale haddaan ku celiyo, wallaahu Ilaahay baa aclamu og, Ilaahay baa macnaha ku ogaal badan, biacdaa'ikum cadowgiina Ilaahay baa og oo ku ogaal badan. Wallaahu Ilaahay baa aclamu ogaal badan, biacdaa'ikum cadowyada muuminiinta Ilaahay baa ogaal badan oo xog ogaal u ah. Wa kafaa billaahi Ilaahay baa ku filan, weliyan muuminiinta Ilaahay baa weli ugu filan. Wa kafaa billaahi Ilaahay baa ugu filan muuminiinta iyo Nebi Maxamed nasiira, cid u gargaarta, cid muuminiinta u gargaarta Ilaahay baa ugu filan. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka: min aladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay diinta Yuhuudda haystay, yuxarifuuna waxay doorinayaan, alkelima hadalkiibay doorinayaan oo ay ka doorinayaan ama ka yacnii tirtirayaan, can mawaadicihi meeshii hadalku ku yaalay ayay meeshiisii ka doorinayaan oo ay ka tirtirayaan oo taxriif bay ku samaynayaan, way beddelayaan. Doorintu waa marka wax la bedelo. Min aladiina kuwii haaduu yuhuudiyoobay baa layidhi, yuxarifuuna waxay beddelayaan baa layidhi, alkelima hadalkii bay beddelayaan, can mawaadicihi meeshii uu ku yaalay ee xaqa uu ku ahaabay ka beddelayaan baa layidhi. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: samicna hadalkii waanu maqalay Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee Qur'aankii, wa casayna laakiin waanu caasinay, annagoo xaqa maqalay baa wa casaynaa waanu diidna bay odhanayaan. Wasmac bay odhanayaan, Nebiyullaahi Maxamedow maqal, hayra musmacin mid la maqashiiyey oo aan waxba maqlayn oo dhegoolo ah waqoo tahay, waxba maqli mayside, mid wax la maqashiin karo ma maaratay ma tihide. Way habaarayaan Nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waraacina min arucuuna laga keenay, waxay iska dhigayaan inay leeyihiin waraacina na soo eg oo na dhugo, laakiin waxay u jeedaan waa min arucuuna, waa hadal iyagu luuqada afkooda reer Bani Israa'iil ay isticmaali jireen bay u hoosgelinayaano, yacnii waad xun tahay rucuuna, mid yacnihii garasho dheer ma tihide oo cayda aanu ku caynayo nin maaratay dare waa deman tahay, saasoo kale rucuuna rucuuna kugu suganoo waa deman tahay. Layan iyagoo ku duraya, bialsinatihim carabkooda iyagoo nebiga ku caayaya bay sidaa odhanayaan, iyo wadacnan iyagoo dacniyaya oo dhaawacaya, fi diini diinta iyagoo dhaawacaya. Walow annahum haddii baa la yidhi nimankaa reer Bani Israa'iil qaaluu ay odhan lahaayeen: samicnaa Qur'aankii iyo xaqii waan maqalay, wa adacna nebigiina waan adeecnay hadday odhan lahaayeen, wasmac Nebiyullaahi Maxamedow xaqa aanu adeecnay naga dhegayso haddayna maqal hadday dhihi lahaayeen, wandurna na soo fiiriyo na dhugo, halkay raacina lafdigaas ay u isticmaalayaan cay ay nebiga maaratay u dusinayaan, wandurna na fiiri hadday dhihi lahaayeen.
Lakaana waxay ahaan lahaayeen khayran, lakaana waxay noqon lahayd, hiya taasi iska qadar kaanada isamkeedii, khayran mid u khayr badan, lahum iyaga taas baa u khayr badnaan lahayd, wa aqwaama taas baa u toosnaan badnayd oo xaqa ku toosnaan badnayd. Walaakin lagu noqoye lacana maaratay lacanahumullah, Ilaahay waquu nacdalaaye oo duco la yidhaahdo habaar, yacnii ducaawu calayhi ay noqoto ama walaakin lacana wuu lacnaday hum iyaga Allaahu Ilaahay wuu lacnadalay oo naxariistiisii buu ka fogeeyey bikufrihim gaalnimadooda daraaddeede. Falaa yu'minuu baa la yidhi, rumayn maayaan ilaa qaliilaa, wax yar mooyaane. Aayaddan dheer waxaa lagaga warramayaa nimanka Yahuudda ah ee reer Madiina ee rasuulku dacwada ugu gudbin jiray iyo culimadoodu siday rasuulka ugu ciyaari jireen sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika baa Ilahi wuxuu uhi min aladiina haaduu, kuwii waxaa ka mid a maaratay, min aladiina haaduu, kuwii qaar ka mida maaratay yuhuudiyoobay, yuxarifuuna waxaa la yidhi maaratay waxa ay qalloocinayaan oo ay beddelayaan alkelima, hadalkii Ilaahay bay beddelayaan iyo kutubtii la soo dejiyey, can mawaadicihi, meelihii loogu talagalay ayay ka doorinayaan oo xukunkii bay beddelayaan. Wayaquuluuna waxay ku odhanayaan nebiga samicnaa, waan maqalay xaqii aada noo sheegtay, laakiin wa casaynaa, waanu ku diidnay oo xaq ma haysatid. Wasmac maaratay na dhegayso oo hayra musmacin bay yidhaahdeen, mid wax la maqashiiyo ma tihid oo waa deman tahay. Saasoo kale nebiga ku odhanayaan, lacnatullaahi calayhim, nebigay rabaan inay caayaan. Wa raacina, na soo dhugo ayay doonayaan inay u dusiyaan cay ay luuqadooda min arucuuna. Haa, waraacina ay maratay saas bay ku odhanayaanoo lafti maxaan ku dhahdaa luuqadooda cay ku ah ayay doonayaan nebiga sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam inay nebiga u dusiyaan bay rabaan cay. Nebiga cay bay ayay dusinayaan. Waa kow, waa yahay, cay bay nebiga u dusinayaan sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Subxaana Allah, raalli ahaada qaar meesha aan degana, meesha aan maaratay tafsiir ka akhriyayo baa mootooyin iyo waxbaa tartan ka wada maaratay, raalli ka ahaada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxay odhanayaan raacinaa bay odhanayaan, yacnihii iyagoo u jeeda inay nebiga leeyihiin na soo fiiri, laakiin uma jeedaane waxay u jeedaan inay yidhaahdaan waxaa kugu sugan rucuuna, yacnihii cillad ayaa kugu sugan oo maaratay lafti luuqadooda ay cay u yaqaaneen ayay doonayaan inay nebiga ku duraanoo layan, iyagoo maaragtay bialsinatihim carabkooda ku leexinaya, wadacnan iyagoo caayaya oo duraaya oo dhaawacaya fi diini, diintay sidaa leeyihiin. Walow annahum baa layidhi, Ilaahay bal ka warran siduu inoo jecel yahay muuminiinta iyo dadka khalqiga. Ilaahay wuxuu yihi walow annahum, haddii iyagu baa la yidhi, qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa, rasuul Allah waanu ku maqalay, waadacnaa, waxii aad noola timina waanu adeecnay, wasmacna maqalo, wandurnaa na soo fiiri oo atashankaaga iyo maaratay dareenkaaga na sii, lakaana taas baa hiya iska qadar khayran u khayr badnaan lahayn lobyaga, wa aqwama taas baa u toosnaan badnaan lahayd. Walaakin lagu noqoye lacana wuu lacnaday hum iyaga Allahu Ilaahay bikufrihim, gaalnimadooda lagu nacdalay oo naxariista lagaga fogeeyey oo xaqiina ay ku seegeen. Falaa yu'minuuna rumayn maayaan Ilaahay ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Falaa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Yaa ayuha aladiina baa layidhi, qoladii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyeyow, reer Bani Israa'iil iyo reer haddaad tihiin nasaaraba, aaminuu rumeeya baa layidhi niman yahow, bimaa wixii rumeeya nazalnaa aan soo dejinay waa rumeeya. Ila Qur'aanku dadkao dhan buu la hadlayaa, xujada maalinta qiyaamana waa lagu xisaabinayaa. Bimaa wixii rumeeya nazalnaa aan soo dejinnay, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaanu soo dejinnay mid markhaati u ah oo u rumaynaya, limaa wixii macakum wixii hareerihiina yaalay, limaa wixii macakum idinka idinla yaalay, kutubtii Towraad iyo Injiilee laydin siiyey Ayuu maaratay musadiqan markhaati u yahay limaa wixii ay maaratay liladii kii macakum maciina yaalay min qablu hadda ka hor, yacnihi maaratay limaa macakum buu musadiqan u yahay, wuxuu markhaati u yahay kutubta aa haysataan ee idinka agtiina yaalla. Min qabli ka hor qaata oo rumeeya an nadmisa intaanaan tirin wujuuhan wejiyaal intaanaan tirin. Allahu akbar. Min qabli qaata an nadmisa intaanaan tirin oo baabiinin wujuuhan wejiyaal, oo fanarudda aanaan u celin, fanarudda aanaan u celin, fanarudda aanaan u celin haa wejiyada aanaan u celin calaa adbaarihaa gadaashooda. Wejiyo yacnihii wejiyada maaratay xagga hore eegaya intaanan xagga dambe u celin ciqaab daraaddii. Waa kow. Aw maaratay aw amase nalcana intaanaan lacnadin hum iyaga oo naxariistayda ka fogeynin, kamaa sidii lacanna aanu u lacnadalay, kamaa sidii lacanna aanu hore ugu nacdalay oo naxariistayada uga fogeynay asxaaba sabti, nimankii sabtida xadgudbay, asxaaba sabti, kuwii sabtida xadgudbay ee la yidhi maalinta sabtida ha kalluumaysanina, ee kalluunkii dabeedna sabtidii Ilaahay ku imtixaamay, ee intay ceelashii iyo berkadaha qodeen intay maalintii qabteen sabtida kalluunkii axadda kalluumaystay ee xadgudbay, ila Ilaahay waa kii nasakhay ee Ilaahay ku yihi kunuu qiradatan khaasi'iin. Sidaa kuwaasoo kale aanaan idin gelin. Aw amase maaratay nalcanu aanaan lacnadilin hum iyaga kamaa sidii lacanna aanu u nacdalay oo naxariista Alle uga fogeynay asxaaba sabti, kuwii sabtida xadgudbay. Oo wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi, Ilaahay amarkiisuna mar walba wuxuu ahaaday mafcuula, mid la fulinayo. Amarka Ilaahay waa mafcuula, waa mid la fulinayo. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo shariig yeelo bihi Alle loogu shariig yeelo, cibaadada lala wadaajiyo Alle uma dhaafo qofka la wadaajiya. Wayakfiru wuu dhaafaa Rabbi maa wixii duuna ka sokeeya daalika shirkigaa wixii ka sokeeya Alla wuu dhaafaa. Yuu u dhaafaa? Liman cid buu u dhaafaa yashaau uu doono. Ee waman axadkii yushrik u shariig yeela billaahi Ilaahay qofkii u shariig yeela, qofkii Alla u shariig yeela, faqad iftaraa kaasi wuu been abuurtay ithmaa dembi buu been abuurtay, dembi ayuu been abuurtay, dembigaasoo cadiiman weyn, dembi aada iyo aada weyn. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddan shirkiga Ilaahay qofku hadduu isagoo mushriga dhinto uma dembi dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allahu akbar. Waman yushrik billah, qofka Ilaahay u shariig yeela, Ilahay wuxuu uhi faqad iftaraa wuu been abuurtay. Ilaahay wuxuu ka been abuurtay ithman dembi buu been abuurtay oo cadiiman weyn. Alam tara ka warran baa liyi nabiyullaahi Maxamedow, yacni alam taclam miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwii miyaanad ogeyn yusakuuna dahiraayay anfusahum naftooda kuwa dahiraayay samaanaya, kuwaa bal ka warran kuwa naftooda ammaanaya, aladiina kuwii yusakuuna dahiraaya anfusahum naftooda. Bal iska daaye Allahu Ilaahay, bal iska daaye Allahu Ilaahay baa yuzakii dahiraya man yashaau cidduu doono Ilaahay baa dahiraya, man yashaau cidduu doono Allah dahiraya. Walaa yudlamuuna nimanka lagama maaratay dulmin doono oo lagama nusqaamin doono fatiila, fatiil wax leeg. Fatiilka waxaa la yidhaahdaa geedka baalka yaree lafta timirta, halka yaree kala jeexa udhaxaysa lafta timirta, meel yaroo maaratay laftu ay ka maaratay jeexdinoy leedahay, waxa yaree xuubkee ku hadhay baa fatiil la yidhaahdaa. Daloolka yarna waxaa la yidhahdaa naqiir. Xuubka maxaa la yidhahdaa lafta timirta oo dhan marka timirta la cuno xuubka yaree ku hadhana waxaa la yidhahdaa qidmiir. Marka fatiil wax leeg jeexaa yaree maaratay xuubka yaree jeexa ku xidha wax lamida xataa laga dulmin maayo baa li. Walaa yudlamuuna laga dulmin maayo. Alam tara ila aladiina kuwii ka warran baa la yidhi yuzakuuna waxay ammaanayaan anfusahum naftooda. Ila yuhuud iyaga is ammaani jiray. Qofka muuminka lama dooniyo naftiisa inuu ammaano, waynu is ammaanaa. Ilaahay baan ammaanta, Ilaahay ammaan Ilahay baa iskale. Ilaahay dad nuqsaan ka samaysan oo ibliiska iyo naftoodu ka adagta baynu nahay, ammaanna maba lihinba. Allah ammaan dhammaanteed iskale.
Bal illaahu baa layidhi yuzakii man yashaa, Ilaahay baa maaragtay dahira cidduu doono. Walaa yudlamuuna, wixii wanaagay la yimaadaana laga dulmi maayo. Fatiilaa, timirtaa yar xuubka yaree dhexdeeda ku jira lafta hadday tahay. Undur, eeg baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow iyo qof kastoo Qur-aanka akhriyayo, kayfa sidii yaftaruuna ay ugu been abuurteen cala Allahi, Ilaahay siday ugu been abuurteen alkadiba, beenta. Bal u fiirso, been bay Ilaahay ku abuurteen. Waa wakafa, waxaa ku filan wakafa. Undur, eeg, kayfa sidii yaftaruuna ay ugu abuurteen cala Allahi, Ilaahay, alkadiba, beenta. Waa kow. Wakafaa, waxaa ku filan bihi taa, wakafaa yacni waxaa ku filan bihi been abuuradkaas ay maaratay Ilaahay ku been abuurteen ayaa wuxuu ku filan yahay ithman, dembi buu ugu filan yahay. Waa kow. Ithm, dembiga oo mubiinan cad baa layidhi. Taas baa dembi waxaa la yidhi ugu filan. Allahu akbar. Taas baa dembi ugu filan baa layidhi. Le nimanku niman macnale maaha. Taas ayaa dembi ugu filan baa la yidhi. Subxaana Allah. Hadday caqli leeyihiin, hadday caqli leeyihiin, taas baa dembi ugu filan. Nimanku inta badan niman isla wanaagsan iyagoo gaalaa bay ahaayeen, aad iyo aad niman isla wanaagsan bay ahayn. Nacuudu billah. Ilaahay iyagoo maaragtay agtiisa aan waxba ka joogin, haa, iyagoon agtiisa Ilaahay waxba ka joogin ayay isla wanaagsanaayeen. Undur kayfa, waayaabe sidii eeg, yaftaruuna ay u been abuuranayeen cala Allahi alkadiba, oo wakafaa waxaa ku filan bihi dembigoodaas iyo saniicooda ay Ilaahay ku been abuuranayaan baa ithman, dembi ugu filan, dembiga oo mubiinin cad. Alam tara, ka warran baa layidhi, miyaad ogeyn? Ama alam taclam, ma ogtahay baa layidhi, ila aladiina kuwii ma og tahay uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabka la siiyey, kuwii qayb kitaabka ka mida la siiyey ee ahlul kitaabka ahaa ma og tahay? Hee, yu'minuuna waxay rumaynayaan baa layidhi, iyagoo tawxiidkii Alleh iyo xaqii Alle kitaabkoodii lagu soo dejiyey oo indheergarad laga dhigay ayaa intay indheergaradnimadii iyo iimaankii ka tagaan ayaa waxay rumaynayaan, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti. Jibtiga waxa la yidhahdo, jibtiga waxaa lagu fasiraa gaalnimada, waa lagu fasiraa iyo kufriga, waxaa lagu fasiraa daaquudka Ilahay sokadii la caabudo jibtiga, waxaa lagu fasiraa sixirka, waxaa lagu fasiraa asnaamta, wax kasta oo Ilaahay necab yahay oo Ilaahay sokadii la weyneeyo ama qof maaratay sixir ah ama shaydaan ah ama sanam ah ayaa jibti lagu fasiraa. Marka jibtigaas ayay rumaynayaan. Wa daaquuta, daaquudkana way rumaynayaan, waa wax kastoo Ilahay sokadii la caabudo. Shaydaankana daaquudka waa lagu fasiraa, kaas bay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwii gaaloobay mushrikiinta ahaa ayaa markay ahlulkitaabka u tagaan ilaa war idinkaa yahuuda oo Madiine degan oo kitaabkii Towraad ee Nebiyullaahi Muuse haystee, ninkan na diiday ee Nebi Maxamed ee asnaamtayada caayaya ma xaq buu haystaa mise baadil? Markaasaa Yuhuuddu iyagoona og Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu xaq ku sugan yahay bay odhanayaan kuwii mushrikiinta, maxay ku odhanayaan? Wayaquuluuna waxay ku odhanayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee mushrikiinta waxay ku odhanayaan haa-ulaa'i kuwaas mushrikiinta ah ee asnaamta caabuda ee Nebi Maxamed Maka ka soo saaray ayaa ahdaa ka hanuun badan bay odhanayaan min aladiina kuwii ka hanuun badan aamanuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey Nebi Maxamed sabiila xagga jidka. Hadda waa diintii bay rumaysan yihiin oo kitaabkii Towraad bay haystaan oo tawxiidkii Ilaahay baa la siiyey oo Nebi Maxamed inay rumeeyaan bay ahaayeen. Halkay Nebi Maxamed markhaatiga ka siin lahaayeen bay markhaati beena iyo baadila waxay u furayaan mushrikiinta. Waxay odhanayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay mushrikiinta waxay ku odhanayaan haa ulaa'i kuwii naas ee maaragtay kuwiinaa mushrikiinta ee asnaamta caabuda ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay iyo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi ridwaanullahi calayhim wa sala Allahu aleyh wasalam sabiila xagga jidka. Saas bay odhanayaan. Ilaahay maaragtay waa wax maaragtay wax laga tacajabay. Ilahay baa wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas markhaatiga beentaa furay, kitaabkii Ilaahay siiyeyna ka been sheegay, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye hee lacana uu lacdalay oo naxariista uu ka fogeeyey hum iyaga Allahu Ilaahay naxariistiisa ayuu ka fogeeyey oo wuu nacdalay. Waman yalcan illaahu cidda Ilaahay uu lacnad dhakada kaga tuuro oo naxariistiisa Alla ka fogeeyo naaru waajibiyo, falan tajida u heli maysid baa lay Nabiyullaahi Maxamedow Lahu kaa la nacdalay ee naxariista Alle laga fogeeye, la lumiyey ee Ibliis raacay, u heli maysid nasiira, cid u gargaarta u heli maysid. Allahu akbar. Cid u gargaarta heli maysid baa la yidhi. Am lahum, bal iska daaye, waxaad ku tiraa baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow, am lahum, bal iska daaye, alahum miyay leeyihiin nimankan gaalada ahi ee maaratay Yahuuddaahi ee beenta sheegaya? Bal iska daaye, alahuma waxay leeyihiin nasiibun, qayb miyay leeyihiin oo min almulki, Ilaahay mulkigiisa miyay wax la leeyihiin? Oo iyagu inay been sheegaan oo siday doonaan sameeyaan, ma Ilaahay boqortooyadiisa miyay wax ku leeyihiin? Fa idan hadday mulkiga wax ku yeelan lahaayeen iyo boqortooyada lahaanshaha adduunkan iyo kownka hadday wax ku yeelan lahaayeen, fa idan wakhtigaas laa yu'tuuna may siiyeen anna'sa dadka may siiyeen naqiira, xataa laftimireedka gadaasheeda, lafta timirta gadaasheeda yar ee godka yaree daloola, godka yaree daloola wax buuxiyo naqiir ah xataa dadka may siiyeen baa layidhi. Halka adduunka Ilaahay uu arsaaqaayo wax walba. Allahu akbar. Fa idan markaas laa yu'tuuna, hadday Ilaah wax la yeelan lahaayeen may siiyeen annaasa dadka naqiira, laftaa yar gadaasheeda waxa ka daloola wax buuxiye xataa maaratay may siiyeen baa layidhi. Am yaxsuduuna, bal iska daaye, ayaxsuduuna miyay xaasidayaan annaasa dadka miyay xaasidayaan? Muuminiinta ayaa loo jeedaaye. Calaa maa wixii miyay ku xaasidayaan aataa uu siiyey hum iyaga Allahu Ilaahay wixii uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa, waxyiga Nebi Maxamed la siiyey, xaqa lagu soo dejiyey, diinta Alla siiyey miyay ka xaasidayaan baa layidhi. Faqad aataynaa, Ilaahay wuxuu uhi waxaanu siinay aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisiiba oo reer Bani Israa'iil markii dambe noqday, reer Bani Israiil dhami Ibraahim aalkiisay ku abtirsadaane. Faqad aataynaa, waan siinay aala Ibraahiima, Ibraahim carruurtiisii kala duwaneed waxaan siinay alkitaaba ay alkutuba iska dhe, yacni ashaajinsiya, kutub badan baan siinay siday u kala dambeeyeen. Waalxikmata, sunnadiina waan siinay, Ilaahay baa u waxyooday, xikmadiina waan siinay. Wa aataynaa, waxaan siinay hum iyaga, yacnihii damiirka aala Ibraahim iyo ambiyadii uu Ibraahim dhalay baa loo celinayaaye. Wa aataynaahum, waxaanu siinay mulkan, boqortooye ayaanu siinay, boqortooyadoo cadiiman weyn. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi bal iska daya, yaxsuduuna miyay xaasidayaan na'sa dadka calaa maa maaratay miyay ka xaasidayaan aataa uu siiyey hum iyaga Allahu Ilaahay oo min fadlihi galladiisa miyay ka xaasidayaan? Faqad aataynaa, waan siinay aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii waxaan siinay alkitaaba ay alkutuba, kutubtii baan siinay, waalxikmata, xikmadiina waan siinay. Wa aataynaa, waxaan siinay hum iyaga mulkan, mulki baan siinay oo cadiiman weyn. Fa minhum waxaa ka mid a haddaba man baa ka mid a aamana rumeeyey bihi Nebiyullaahi Moxamed. Fa minhum waxaa ka mid a nimanka reer Bani Israa'iil man baa ka mida aamana rumeeyey bihi Nebiyullaahi Moxamed, sida Cabdillaahi ibnu Salaam iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Kacab Alquradi iyo saxaabo ayay lahaayeen reer Bani Israiil inkastoonay badnayn. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a reer Bani Israa'iil sadda ishortaagay canhu Nebiyullaahi Moxamed, oo xataa mushrikiintii yidhi idinkaa ka hagaagsan oo gaaloobay ayaa ka mid a nimanka reer Bani Israa'iil iyo ahlulkitaabka. Wa kafaa, waxaa ku filan bijahannama, naarta Jahannama ayaa ku filan saciira, olol holac ay galaan oo lagu naaro oo lagu ciqaabo. Wa kafaa, waxaa ku filan bijahannama, naarta Jahannama ayaa saciiran, meel iyaga lagu shido ugu filan. Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayaadka iyaga kuwa ka gaaloobay, sawfa jeer dambe ayaanu nuslii gelin doonaa maaratay him iyaga, jeer dambea waxaanu gelin doonaa naara, naar baan gelin doonaa. Kulamaa indhano nadijat, mar kasta oo nadijat ay bislaato oo ay gubato juluuduhum, haragoodu markuu gubto oo ay baaba'o haragoodu, bedelnaa waanu bedeli hum iyaga haragoodii baanu waxaanu ku bedeli juluudan, harag kale ayaanu ku bedeli oo khayrahaa, harag cusub ah, haraggii hore dhintay mid maaratay yacni dub cusub iyo diir cusub ayaanu oogadooda saari. Oo maxaanu sidaa u yeelaynaa? Liyaduuquu, inay dhadhamiyaan hee alcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan, isaga Ilaah adag ee qaalibkaa ee cid walba ka xoog badan oo xakiiman falka suuban ayuu ahaaday. Halkana waxaa Ilaahay uu leeyahay ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaatina, aayaadkayga kuwa ka gaaloobay, hadday mushrikiin, hadday ahlu kitaab yihiin, hadday muslimiin ridoobay yihiin, hadday munaafiqiin yihiin, sawfa jeer dambaanu Nuslihim waxaanu gelin baa layidhi naara naar, kulamaa nadijat, mar kastoy bislaato oo ay baaba'do oy gubato, juluuduhum, dubkooda sare ama haragooda sare, badelnaa waanu bedeli, hum iyaga, juluudan, harag kale oo cusub baanu saari oo khayrahaa, aan tii hore gubatay ahayn. Nacuudu billaah. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Liyaduuquu, inay dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaabka. Waxaa la yidhahdaa culimo ka mida kuwa sayniska nin reer Jabaan lagu sheegay iyo baa aayaddan ku islaamay. Wuxuu ugu islaamay nin sayniska yaqaano ayuu ahaa. Jidhkeenna xanuunka, yacnihii dareenka, dareemada jidhkeenna xanuunka gudbiyaa dubkeenna saray ku yaallaan, dubka saray ku yaallaan. Lidaalika marka iminka dhakhtarku irbad kugu mudaayo, markuu irbadda haragga sare uu shuq ka siiyo, waad boodaysaa, waad dhaxaysaa. Laakiin markuu hore u geliyo, waad iska taagnaanaysaa. Leanna xanuunkeenna, xanuunka meelaha xanuunkaynu ka dareennaa waa oogadeenna sare, waa oogada sare. Lidaalika Ilaahay muxuu oogada sare markay gubataba maxaa loo soo celinaya? Leanna dareenka jidhkeenna meesha xanuunka laga dhadhamiyaa waa oogada sare jidhka. Lidaalika wuxuu Ilaahay markastoo oogadooda iyo haragooda sare uu gubto, harag cusub baa la keenayaa. Maxaa loo keenayaa? Liyaduuquu, inay dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaabka. Allahu akbar. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday casiizan, ilaah qaalib oo xakiiman. Waa sababta haddii aad geed jiidho ama dhagax jiidho ama wax kugu dhacaan aad xanuunka u dareemayso, si jidhkaagu u ogaado. Haddii jidhkeenna dusheenna aan xanuunka Ilaahay ku samayn lahayn, dabbaad iska dhex fadhiyi lahayd, ama iyadoo jidhkaagii nabar maaratay lala dhacayo ayaanad ogaateen. Waa sababta Ilaahay uu xakiimka u yahay inaynu xanuunka dareenno oo oogada Ilaahay ee sare xanuunka lasoo mariyo. Dan baa kugu jirta, leanna markaad wixii dhibka la kulanto ayaad ka taxadiraysaa oo xanuunkii ka joogsanaysaa. Kaana maaratay Ilahay wuxuu: waladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, acmaasha saalixaana la yimi, sanudkhilu, waanu gelin, hum kuwa acmaasha saalixaa la yimi, jannaatin, beeraanu geli, tajri, ay dureerayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay dureerayaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaas, aabadaa, weligood bay ku waarayaan. Lahum, waxay ku leeyihiin muuminiintu, fiihaa, jannooyinka, aswaajun, dumar bay ku leeyihiin ay guursanayaan oo mudaharatun, la dahiray, oon caado iyo maxaa la dhaha nifaas iyo maxaan ku dhahdaa kaadi iyo qashin aan waxba lahayn oo mudahara, la dahiray. Wa nudkhiluhum, waxaanu gelinaynaa, hum iyaga, dillan, hadh baanu gelinaynaa, hadh baanu jannada gelinaynaa oo daliila, yacnii la hadheeyeyoo hadh aan tegayn, hadh aan maaratay. Hadhku inta badan marka ay cadceeddu soo baxdo, dhinaca geedka hadhka cadceeddu ka ay sameeyo, dhinaca kale hadh buu geedku ka sameeyaa. Hadhkani marka hadh tegaya maaha, hadh tegaya maaha. Ilahay wuxu uhi: waladiina aamanuu, kuwa muuminiinta, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaa la yimi oo shuruuddii diinta ka soo baxay, sanudkhiluhum, waxaanu gelin baa hum iyaga, jannaatin, beero, tajri, ay dureerayso, min taxtiha, hoosteeda, lanhaaru, webiyaal, khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, jannada gudaheeda, abadaa, weligood. Lahum, waxay ku leeyihiin, fiihaa, jannada, aswaajun, dad yacni aswaaj ay jimaacayaan oy jecel yihiin oo mudaharatun, la dahiray. Jacaylku mar walba ragga iyo dumarka waa waxaan adduunka laga maarmayn iyo aakhiratoona. Waa sababta jannada loogu diyaariyey. Mudaharatun, gabdhaha muslimiin muslimaadkaana xural cayn baa laga dhigaya, weliba iyagaa xural caynta ka khayr badanaya. Wa nudkhiluhum, waxaanu gelinaynaa, hum iyaga, dillan, har baan gelinaynaa oo daliila, la hadheeyey. Ilahay wuxu uhi: ina Allaha, Ilaahay, Nabiyullaahi Maxamedow, ya'muruka, wuxuu idin amrayaa oo ku amrayaa, ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa Ilaahay subxaana wa tacala, haddaa muuminiintii tihiin, an tu'adduu, inaad gudataan oo siisaan, al amaanaati, amaanaadkii inaad maaratay u dhiibtaan, ilaa ahlihaa, dadkii ehelkeeda ahaa inaa amaanaadkii faraha ka saartaan baa Ilaahay idin amrayaa. Wa idaa xakamtum, markaa kala xukuntaanna, bayna annaasi, dadka dhexdoodiina, wuxuu Ilaahay idin amrayaa an taxkumuu, inaa ku kala xukuntaan buu Ilahay idin amrayaa, bilcadli, cadaalad ayuu Ilaahay idin amrayaa. Ina Allaha, Ilaahay, nicma, ina Allaha, Ilaahay, nicma, waxaa nicmo lahaaday, maa ayaa nicmo lahaaday, yacidukum, uu idinku wacdiyayo oo uu idiin dardaarmayo, bihi kaaba baa nicmo iyo wanaag lahaaday. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayo ayaa wanaagsanaaday. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday samiican, mid maqal badan oo basiiran, wax walba ujeeda. Halkana aayaddan waxaa la sheegayaa ammaanada in la guto. Waxaynu kusoo marray Suuratu Axzaab aakhirkeeda: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha. Ilaahay baa yidhi: waxaanu anagu u bandhignay, yacni ammaanada, cala asamaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada ayaanu u bandhignay, cala asamaawaati waalard, Waaljibaali baanu bandhignay, fa abayna an yaxmilnahaa, way diideen inay xambaaraan. Wa xamalaha alinsaanu, insaan baa ammaanadii qaaday maaratay, lianna maxaa yeelay innahu insaanku waa daluuman, mid dulmi badan oo jahuula, jahli badan. Halkan Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa ayuha, waxaa la yidhi ina Allaha Ilaahay ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amray an tu'aduu, inaad gudataan alamaanaati. Ammaanaadka waxaa ka mid ah Qur-aanku waa ammaano, sunnada nebigu waa ammaano, shareecadu waa ammaano, dadku xoolahay ku dhiibteen waa ammaano. Marka ammaanada waa in la gutaa, inaa ammaanadii gudataan buu idin amray. Waa ka ilaa ahlihaa, dadkii lahaa aa siisaan. Wa idaa xakamtum, haddii aa xukuntaan bayna annaasi, dadkii oo maxkamad aa u noqotaanna, haddii aa xukuntaan dadkiina, an taxkumuu, inaad dadkii ku kala xuntaan bilcadli, cadaalad ayaa la doonayaa, cadaalad darrada iska ilaalisaan. Ina Allaha Ilaahay, ina Allaha Ilaahay nicma ma waxa uu nicmo maaratay, nicma ma waxaa nicmo iyo wanaag yeeshay, nicma waxaa nicmo yeeshay, maabaa nicmo yeeshay, yacidukum, Ilaahay idiin dardaarmayo bihi kaas ee waa raaca. Ilahay wax waxaan buu idin dardaarmayaa iyo Qur-aanka. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday samiican, mid baqal badan oo basiiran, wax walba ujeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa muuminiinta ahow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, Ilaahay adeeca balin, wa adiicu rasuula, war rasuulkana adeeca, sala Allahu caleyh wasalam, wa uli lamri, kuwa amarka u saaxiibka ee minkum, idinka idinka midana adeeca, madaxdiina adeeca, amarka kuwa u saaxiibka. Marka kuwa labaa lagu fasiray, culimadu waa ulil amri, ilay dadku wanaagga iyo khayrka culimaday kaga daydaan. Diintao dhan dadka maaratay, diinta oo dhan hoggaankeedu waxa weeyaan waa culimada weeye. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo ulil amriga lagu fasiray waxa weeyaan kuwa dowladda ah ee askarta iyo baawar kale, leanna asalkaba muslimiinta labadaa qolaa xukuma. Ahlu Sunna haddaad maqashiyo waljamaaca, macnaha waxa weeyaan Ahlu Sunna culimadii weeye oo waa ulil amri, waljamaaca weeyaan waa madaxweynahoodii ay doorteen iyo xukunkiisii. Marka culimada iyo madaxweynaha iyo dowladda cidda u talinaysa iyo culimadu mar walba waa ulil amri oo qaarna xaqii iyo diintii bay sheegayaan, qaarna xaqii bay hirgelinayaan oo dhaqaalihii iyo dowladdii iyo amnigii ayay hirgelinayaan. Marka ulil amrigu labadaba waa lagu fasiray ulil amri minkum. Fa in tanaasactum, war haddaa isqabsataan baa la yidhi oo wax iskaga hor timaadaan, fi shayin, shay haddaa isku qabsataan, farudduu, u celiya, hushaygaa waxaa u celisaan ila Allah, waar Ilaahay u celiya, waarasuuli, rasuulkiina u celiya, sala Allahu caleyh wasalam, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna, qaar rumaynaya, billaahi, Ilaahay qaar rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira rumaynaya. Daalikum kiinaas baa khayrun, khayr badan, wa axsanu, wanaagsan, ta'wiilan, xagga tafsiirka iyo maxaan ku dhahdaa marta waxay umuuruhu dhammaantood u iilanayaan. Ilahi wuxuu uhi fain tanaasactum, war haddaa isqabsataan, fii shayin, shay haddaa isu qabsataan, farudduu, waxaa loo celinaya shaygaa, xaggee loo celinaya hushaygaa? Ila Allah, Ilahay kitaabkiisa u celiya, waarasuuli, rasuulka sunnadiisa u celiya. Markuu rasuulku noolaa isagaa la weydiin jiray, laakiin maanta maxaa maanta yani loo celinayaa? Waxaa loo celinayaa sunnadii, kitaabkii iyo sunnadii baa loo celinayaa. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna, qaar rumaynaya, billahi, Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri. Dalika kaas baa khayrun, wanaagsan, oo axsanu, wanaagsan, ta'wiilan, tafsiirka iyo yacni xaqiiqada umuuraha. Xaqiiqada umuuraha markaad doonaysaan eeg ta'wiilka shayga waxaa la idhahdaa shayga xaqiiqadiisa inaad fahantee, taas baa ugu wanaagsan maaratay, xaqiiqada shaygana taas baa ugu wanaagsan baa layidhi. Alam tara, alam taclam baa maratay, alam tara ay alam taclam, ka warran Nabiyullaahi Maxamedow, ka warrama, ila aladiina kuwii ka warrama baa layidhi. Alam tara ay alam taclam, war bal ka warrama, ila aladiina kuwii ka warrama, yazcumuuna, sheeganayay, annahum iyagu waxay sheeganayaan, aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa wax inay rumeeyeen, unsila, lagu soo dejiyey, ilayka, xaggaaga Nebiyullaahi Maxamedow, wamaa bay aaminsan yihiin inay rumaysan yihiin, unsila, lagu soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa kutubtii horena waxay leeyihiin waanu rumaysannahay. Yuriiduuna, maaratay, xaalay doonayaan, an yataxaakamuu, haddana inay u xukun yeeshaan, ila daaquuti, wax Ilaah sokadii la caabudo ayay u xukun yeelanayaan. Lianna waxay iyagu waxay sheeganayaan inay rumeeyeen wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo Qur-aanka iyo sunnada ah. Waxaa kaloo sheeganayaan inay rumaysan yihiin kutubtii hore la soo dejiyey oo muuminiin yihiin. Haddana yuriiduuna, waxay doonayaan, an yataxaakamuu, inay xukun tagaan oo xukunka u dhiibtaan, ila daaquuti, kuwa Ilaahay sokadii la caabudo ee dawaaqiidda ah ee Ilaahay qeyrkii waxaan Ilaahay ogolayn xukuma ee shaydaanka caabudee, shaydaanka masaa'ilka xukunka iyo maxaan ku dhaha cibaadadaba ku raaca ayay u xukuntabayaan baa layidhi.
Walxaal bay u xukuntamayaan dawaaqiidda qad umiruu la amray an yakfuruu inay ka gaaloobaan bihi daaquudka, inay daaquudka ka gaaloobaanba ayaa kutubtii Nebi Maxamed ka horreysay lagu amray oo kitaabkii Nebi Maxamedna lagu amray sala allahu aleyh wasalam. Wa yuriidu wuxuu doonayaa baa layidhi ashaydaanu shaydaankiina an yudila inuu lumiyo hum kuwa daaquudka xukuntamaya dalaalan lumid inuu lumiyaa buu doonayaa, lumidoo baciidan fog. Halkan aayaddani waa aayad cadiima. Qof kasta oo muumina ma habboona inaan Ilaahay cidaan hayn uu xukuntamo, waa danger weeye. Ilahay wuxuu ihi bal ka warrama, alam taclam ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayay annahum aamanuu bimaa unzila ilayk. Waxay leeyihin Nebi Maxamed waxay lagu siiyeen rumaysanay, wamaa unzila min qablik, kutubtii horaanu rumaysannahay. Haddana yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay xukunka u dhiibtaan ila daaquut, ilaah sokadii wax la caabudo iyo qeyrkii maaratay ilaah qeyrkii waxaanu ogolayn wax ku xukumaya. Waqad umiruu waxaa la amray an yakfuruu inay ka gaaloobaan bihi daaquudka, laakiin wa yuriidu wuxuu doonayaa ashaydaanu shaydaanku an yudila inuu lumiyo hum iyaga oo arrintaa uu qurxiyo dalaalan lumid oo baciidan. Waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya ilaa maa shay u kaalaya anzala uu soo dejiyey Allahu, war Ilaahay wuxuu soo dejiyey u kaalaya, wa ila arasuuli rasuulka wixii lagu soo dejiyey iyo sunnada u kaalaya haddii lagu yidhaahdo, ra'ayta waxaad arki baa lay nabiyullaahi Maxamedow almunaafiqiina kuwa kufri caloolaadka qaba ee maaratay munaafiqiintaabaad arkiyo yasuduuna ishortaagaya, yasuduuna iska maratay ishortaagaya canka xaggaaga suduudan ishortaagid, iyagoo ishortaagaya oo aan xaqa ku ogolayn. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo waar tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allaahu, war alle wuxuu soo dejiyey u kaalaya oo isku xukuma, wa ila arasuuli rasuulka wixii lagu soo dejiyeyna u kaalaya oo rasuulka yacnihii xukunka ha idiin sheegay, ra'ayta almunaafiqiina kuwii caloosha gaalnimada ku haystee munaafiqiintaabaad arkiyo yasuduuna yacni ku duudaya oo iska kaa hortaagaya canka xaggaaga inaan lagu xukuntamin suduudan ishortaagid oo xaqay doonayaan inay diidaan. Fa kayfa waa yaabe sidee bay noqonaysaa xaalkoodu idaa waktigii asaabad ay asiibto hum iyaga ay asiibto musiibatun dhibaato ciqaab markuu ku dhaco sidee bay yeelayaan? Muxuu ku dhacayaa? Bimaa qadamat waxay hormarsatay daraaddeed maalinta lagu ciqaabo aydiihim gacmahoodu maalintaas siday yeelayaan. Huma dabadeedna jaa-uuka ay ku yimaadaan yaxlifuuna xaal ay ku dhaaranayaan billaahi ilaahay ay ku dhaaranayaan oo maxay odhanayaan? In aradnaa ay maa aradnaa maanaan doonin ilaa ixsaanan wanaag mooye wax kale maanaan doonin maarata iyo wa tawfiiqa in Ilaahay arrintanna waafajiyo mooye wax kale maanaan doonin. Fa kayfa waa yaabe, waa yaabe sidee bay noqonaysaa xaalkoodu idaa waktigii asaabad ay ku dhacdo hum iyaga musiibatun waktigay ku dhacdo oo maxay ugu dhacaysaa? Bimaa qadamat wixii ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu markay ku dhacdo oo maxay hormarsatay? Inay dawaaqidda u xukuntamaan oo Ilaahay maaratay iska garamaraan. Huma jaa-uuka way ku iman oo yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan billaahi Ilaahay oo maxay odhanayaan? In aradna maanaan doonin inaanu dawaaqiidda u xukuntanno oo Kacab ibnu Ashraf iyo nimankii mushrikiinta yidhi idinkaa hagaagsan inaanu talada u dhiibanno, hee maanaan doonin, in aradnaa kamaanaan doonin ilaa ixsaanan wanaagun baan uga jeednay iyo wa tawfiiqan inaanu dadka isu keenno oo meel dhexe laysugu yimaado oo maaratay arrinta layswaafajiyo maaratay ayaanu doonayni. Ulaaika ilahay wuxu uhi kuwaasi ulaaika kuwaasi baa layidhi. Raalli haw sheekh, kitaabkii tafsiirkan ku jiraa dhima leh. Salaam calaykum. Ha wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi allahu akbar, waxaa la yidhi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan baa layidhi, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan baa layidhi yaclamu uu og yahay allahu Ilaahay ma fii quluubihim quluubtooda waxaa ku sugan buu Ilaahay og yahay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye yaclamu uu og yahay allahu Ilaahay ma fii quluubihim quluubtooda waxaa ku sugnaa gaalnimaa Ilaahay wuu ka warhayaa. Ee fa acrid iskaga jeeso canhum xaggooda Nabiyullaahi Maxamedow iskaga jeeso, wuxuu waa gaale. Wacidhum waani, waa intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala qaar ka mida Ilaahay uu garansiiyaa xaqa ah, waa intaasoo Ilaahay qaar uu xaqa garansiiyaaye. Waxaa lagu yidhi maaragtay marka fa acrid canhum iskaga jeesa baa layidhi, wacidhum waani oo waanada ha ka daynin. Waqul waxaad ku tidhahdaa lahum iyaga waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim naftooda waxaad ku tidhaahdaa qowlan hadal oo baliiqan xeel dheer ku dhe.
Saas baa la yidhi, saas baa la yidhi. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, faacrid, ka jeesa, canhum, wacidhum, waani baa la yidhi. Waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, fii anfusihim, naftooda, qowlan, hadal ku dhe oo baliiqan, xeel dheer. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin buu Ilaahay yidhi, min rasuulin, rasuul maanaan dirin, ilaa liyutaaca, in la adeeco rasuulkaa lagu adeeca mooyaane, biidni illahi, ilahay idankiisa, ilahay idankii wax lagu adeeca mooyaane maanaan rasuul dirin. Walow haddii annahum iyagu id waqti dalamuu, markay dulmi la yimaadeen, anfusahum, naftoodii ay dulmiyeen, jaa-uuka, hadday kuu iman lahaayeen oo fastakfaru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, oo wastakfara, uu dembi dhaaf u weydiin lahaa, lahum iyaga, alrasuulu, rasuulku, hadday sidaa yeeli lahaayeen, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, Allaha, Ilaahay waxay heli lahaayeen, tawaaban, ilaah toobad aqbal badan oo raxiiman, naxariis badan bay heli lahaayeen. Halkan Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, maanaan dirin, Nabiyullaahi Maxamedow, min rasuulin, rasuul maanaan dirin gebi ahaanba, ilaa liyudaaca, in lagu adeeco, biidni illahi, ilaahay idankiisa mooyaane. Rasuul maanaan dirin ilaa waxaa lagu adeecayay Ilaahay idankiisa. Waa koowe. Nimankan maxaa ku dhacay? Nimankan gaaloobay ee dawaaqiidda uu xukuntamaya. Walow haddii macnaha annahum iyagu id waqti dalamuu, markay shirkiga la yimaadeen iyo gaalnimadee Ilaahay qeyrkii ay u xukuntameen, id waqti dalamuu, ay dulmiyeen, anfusahum, naftooda, haddii jaa-uuka, ay ku iman lahaayeen, Nabiyullaahi Maxamedow, ila Ilaahay albaabadiisu waa waasic oo way furan yihiin, oo fastakfaru llaha, hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, oo wastakfara, uu dembi dhaaf u weydiin lahaa, lahum iyaga, alrasuulu, rasuulku, odhan lahaa: Ilaahu, addoommadii way ku soo noqdeen, uu dembi dhaaf, Ilaahu u dembi dhaaf, lawajaduu, waxay heli lahaayeen baa layidhi, Allaha, Ilaahay bay heli lahaayeen, tawaaban, inuu yahay mid soo noqosho badan oo raxiiman, naxariis badan, oo iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka toobad keena, ka toobad aqbala. Laakiin lama waafajin. Ilaahayna waa sidaa, waa Ilaah wacan oo haddaynu si kasta u dambaabno, markaynu soo laabanno Ilaahay noo dembi dhaafaya weeye. Waa Ilaaha wacan weeye, Ilaaha maaratay wax walbayna siiyey weeye. Falaa warabbika buu Ilahay yidhi. Laadu marka iska sila weeyaane, fa warabbika bay ka dhigan tahay. Falaa warabbika ay fa warabbika, fadu waa iska maaratay waa cadaf weeye, wowga iyo maaratay Ilaahay buu ku dhaaranayaa. Waa maaratay nebiga waxaa lagu yidhi falaa maaratay ay fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay baa lay Nabiyullaahi Maxamedow. Ilaahay wuu isku dhaaranaya, wuu isku dhaartaa Rabbi. Laa yuuminuuna, ku rumayn maayaan ayaa la yidhi nimankani, oo iimaankoodu dhab noqon maayo, xataa iyo yuxakimuuka, ilaa adiga ay xaakin kaa yeeshaan oo dawaaqiidda iyo Ilaah sokadii waxa loo xukuntumo intay ka leexdaan, adiga keligaa kitaabka lagu soo siiyey iyo sunnadaada ay raacaanoo ay maaratay xataa iyo yuxakimuuka, adiga ay xaakin kaa dhigtaan oo aada xukunto Ilaahay kitaabkiisa ay ku maaratay aad ku xukunto, fiimaa wixii shajara ay isku qabsadaan, baynahum, dhexdooda, fiimaa wixii ay kaaga xukun yeeshaan, shajara ay ku murmeen, baynahum, dhexdooda isku qabsadeen. Huma dabadeedna ku rumayn maayaan. Shardiga labaad, huma dabadeedna laa yajiduu, aanay helin markaad maaratay, huma dabadeedna laa yajiduu, aanay helin, fii anfusihim, naftooda aanay ka helin, xarajan, wax culaysa aanay ka helin, mimaa wixii aanay ka helin culays, qadayta, aad ku xukuntay. Marka horta waa inay ku rumeeyaan kow, waa inay kaa xukun yeeshaan laba, kadibna waxaad ku xukuntay waa inaanay wax xaraja iyo dhiba u arkin oo maaratay wa yusallimuu. Qodobka afraadna waa inay isdhiibaan, tasliiman, isdhiibid. Kuwaasaa muuminiina. Intaa haddii shardi qura laga waayo, qofka muumin maaha. Falaa wa rabbik, Rabbigaa baan ku dhaartay, Nabiyullaahi Maxamedow, laa yuuminuuna, ku rumayn maayaan, muuminiin noqon maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay xukunka kaaga dambeeyaan oo xukunkii Ilahay aad ku xukunto, fii maa shajara, wixii ay isku qabsadeen, baynahum, dhexdooda iska dhex galay, iska dhex galay, iska khilaaf dhalay. Uma dabadeedna laa yajiduu, shardiga labaad ama saddexaad, marka ugu horreysa waxa weeyaan xukun bay kaa yeesheen, uma dabadeedna laa yajiduu, aanay helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan. Shardiga labaad waa inaanay marka aada xukunto xukunkaa waa inaanay maaragtay dayq iyo cidhiidh iyo culays aanay u arkin. Waa kow, mimaa wixii qadayta aad ku xukuntay. Qodobka saddexaadna wa yusallimuu, waa inay isdhiibaan baa layidhi, hadday muuminiin doonaya inay noqdaan, tasliiman, isdhiibid. Kuwaasaa muuminiina. Ilaahay baana ku dhaartay intaa waxi aan ahayn inaanay muuminiin noqonayn. Ilahay wuxuu uhi: walow anna, walow haddii anna anagu katabnaa aan maaratay aan ku qori lahayn calayhim guudkooda. Lowdani macnaha may dhicin, laakiin haddii ay dhiciba lahayd. Walow haddii anna anagu katabnaa aan ku qori lahayn calayhim guudkooda an iqtuluu anfusakum, naftiina laaya. Ummadaada Nebi Maxamed.
Ee Madiine joogta ee qaar ahlulkitaabka yihiin ee aad xaqa ugu yeedhayso, walow annaa annagu katabnaa haddaan ku qori lahayn calayhim guudkooda an iqtuluu laaya anfusakum naftiina laaya, toobadiinnii layntaasay ku jirtaaye, ilaa kuwii dibiga caabuday waa ti layidhi islaaya, ee inta seefaha loo dhiibay ay isku dhici waayeen ee maaratay daruurta kusoo degtay. Way noo iman doontaa, way noo iman doontaa insha Allah. An iqtuluu haddii la yidhi anfusakum naftiina haddii la yidhi laaya, haddii la dhihi lahaayoo taa lagu qori lahaa, aw akhrijuu maaratay ka baxa min diyaarikum guryihiina ka baxa oo halkan ka guura haddii la amri lahaa gaalnimaday la yimaade daraaddeed, haddii intaa lagu xukumi lahaa, maa facaluu may sameeyeen hu kaabaa la yidhi. Amarka Ilaahay siiyey ee toobadda lagaga xidhay inay isdilaan oo dhiiggooda daadiyaan iyo inay daarahooda ka baxaan, maa facaluu may sameeyeen hu arrintaa ilaa qaliilun wax yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. In yar baa raaci lahayd masaladaa, in yar ayaa Ilaahay uga toobad keeni lahayd oo raaci lahayd. Walow haddii annahum iyagu facaluu ay samayn lahaayeen, walow haddii annahum iyagu facaluu waxaa la amrayay hadday samayn lahaayeen, walow haddii annahum iyagu facaluu ay samayn lahaayeen maa wixii samayn lahaayeen yuucaduuna lagu waaninaya bihi maagaba waxaa lagu waaninaya hadday samayn lahaayeen, lakaana taas baahiya haddaad doonto iska qadar u noqon lahayd khayran mid u khayr badan lahum iyaga, lakaana khayran lahum, taas baa u khayr badnaan lahayd. Waa kow, haa, taas baa maaragtay, taas baa u khayr badnaan lahayd. Haddaad doontana lakaana waxay noqon lahayd yacnihii khabarkaa dambe lahum jaar majruurka ayaa isamkii kaana ahoo khayran tan horena ee nakiradiina maaratay waxa weeyaan waa waxaweye maarata waa khabarkii kaana. Lakaana waxay noqon lahayd khayran mid u khayr badan lahum iyaga ayay noqon lahayd. Waa kow. Wa ashadda waxay noqon lahayd mid adag tathbiitan xagga sugnaanshahana, taas baa u sugnaan badnaan lahayd. Walow haddii annahum iyagu, walow haddii annahum maaratay facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna waxa lagu waaninayo bihi isagaba, lakaana waxay noqon lahayd khayran mid u khayr badan lahum iyaga. Wa ashadda waxay noqon lahayd mid u daran oo u adeeg badan tathbiitan xagga sugnaanshaha. Ilaahay gomadahoodu sugi lahaa oo muuminiin buu ka dhigi lahaa oo xaqa ayuu waafajin lahaa hadday Ilaahay adeeci lahaayeen. Wa idan wakhtigaas hadday markaa Ilaahay adeecaan, may adeecine, wa idan wakhtigaas hadday Ilaahay adeeci lahaayeen, la aataynaa waxaan siin lahayn hum iyaga min ladunnaa agteeda waxaan ka siin lahayn ajran abaal baan siin lahayn, abaalkoo cadiiman weyn. Wa idan wakhtigaa la aataynaa waxaan siin lahayn hum iyaga min ladunnaa agtayada waxaan ka siin lahayn ajran abaal oo cadiiman weyn baan siin lahayn. Wala hadaynaa waxaanu hanuunin lahayn hum iyaga hadday sidaa yeeli lahaayeen, wala hadaynaa waxaanu ku hanuunin lahayn hum iyaga waxaanu ku hanuunin lahayn siraadan jid baanu ku hanuunin lahayn oo mustaqiiman toosan. Ilahay wuxuu yidhi waman yudic illaaha qofka adeeca Alle subxaana wa tacaala waarasuula rasuulka adeeca sala allahu calayhi wasalam, fa ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi maca aladiina kuwii ayay la mac noqonayaan oo ay la gelayaan jannada ancama uu nicmeeyey Allahu Ilaahay kuwaas calayhim guudkooda. Kuwa muuminiinta Ilaahay rasuulkiisa adeeca waxay macooda noqonayaan oo Ilaahay uu u geynayaa maalinta aakhiro kuwii Ilaahay ancama uu nicmeeyey calayhim guudkooda. Waa kuwii kuwa loo nicmeeyey ee muuminiintu ay la jaar noqonayaan oo min annebiyiina ambiyadii bay muuminiinta iyo kuwa Ilaahay adeecay u tegayaan, waasidiiqiina kuwa sidiiqiinta ee runta badan, Abubakar Sidiiq iyo Maryamadii sidiiqada ahayd iyo maxaa la yidhahdaa maaratay kuwaas baa Ilaahay u geynayaa. Washuhadaa kuwii Ilaahay diintiisa usoo jihaadee loo daadiyey dhiigooda ayay la maaratay ayay la jaar noqonayaan. Wasaalixiina kuwii cibaadada badnaa ee saalixiinta ahaa bay la jaar noqonayaan. Waxasuna waxaa fiicnaatay ulaa'ika kuwaasi rafiiqa, cid lala rafiiqo oo lala derso oo jannada lala galana kuwaas baa ugu rafiiq wanaagsanaaday. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi daalika kaasi alfadlu waa gallad weeye, gallad iyo dheeraad oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika kaasi alfadlu waa gallad iyo dheeraad min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay gallad iyo dheeraad fara badan ayuu siiyaa muuminiintiisa. Wa kafaa billaahi Ilaahay baana ku filan caliima, arrintaa cid cilmi u leh Ilaahay baa ku filan. Ilaahu cilmigaaga, Ilaahu cilmigaaga jannada nagu geli, Ilaahu kuwaa jaar nooga dhig, Ilaahu cilmigaaga naarta nagaga badbaadi, Ilaahu toobadda nagu sug. Ilaahay wuxuu ihi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, khuduu qaata baa layidhi, khuduu qaata xidrakum, yacni digtoonidiina qaata, waar digtoonidiina qaata oo fanfiruu baxa baa la yidhi markaad jihaadka gelaysaan, Hubaatin, idinkoo koox kooxa baxa oo saraayaad ah oo cadowga iska difaacaya. Aw infiruu, waxaa baxdaan idinkoo jihaadaya, jamiican, idinkoo dhammaystiran baxa baa la yidhi oo rasuulka la socda sala alla alay slam. Wa ina minkum, waxaa idinka mida, laman baa idinka mida, layubati'anna, dib u dhacaya oo xaqa iyo jihaadka ka hadhaya baa ka mida. Fa in asaabatkum, hadday idinku dhacdo, musiibatun, gaaladii hadday idinka gacan sarreeyaan oo musiiba idinku dhacdo oo muuminiintii qaar ay shahiidaan, qaala waxay odhanayaan kuwaa idinka hadhay ee munaafiqiintii: qad ancama, wuu ii nicmeeyey, allaahu ilaahay, calaya, aniga ilaahay baa nicmo weyni siiyey, id waqti buu ii nicmeeyey rabbi lam akun aanan ahayn macahum iyaga qaar raacay. Sidaas bay odhanayaan. Shahiidan mid maaratay, id waqti lam akun aanan ahayn macahum iyaga la jirkooda shahiidan, mid yacnii goobjoog ka ahaa meeshay ku jabeen, oo wuxuu odhanaya ilaahay baa iga saaray, ila waa munaafiqe, oo wuxuu odhanaya meesha waxba laguma hayn, ila ilaahay ma rumaysna iyo rasuulkii uur maaratay waa uurku gaalle, uurku gaal ka yahay. Wala in wallaahi in haddii asaabakum ay muuminiinta ku dhacdo fadlun, ilaahay hadduu dheeraadiyo guul siiyo, waa kow, fadligoo min Allaahi, guushaasoo ilaahay xaggiisa ka ahaatay, haddii ay muuminiinta ilaahay uu idin siiyo, layaquulunna, kuwa munaafiqiinta idinka hadhanaya waxay odhan oo odhan, kaannahu kaan ay kaannahu sha'niye lam takun, waxaad moodaysaaba lam takun inaanu ahayn baynakum dhexdiinna iyo wa baynahu kaas munaafiqee hadhay markay wanaaggu idinsoo asiibay, waxaad moodaysaa inaanay dhexdiinna ahayn mawaddatun, wax kalgacala, ilay fogaan uu nacayb idin necab yahay maaratay ayaa wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, hoogayge, kuntu maan ahaado macahum, war nimanka maan iska raaco nimanka. Marka raacidda uu tamaniyaya ma aha inuu xaqa jecel yahay, xaqa gaal buu ka yahay oo iimaanka ma rumaysnaa, laakiin wuxuu leeyahay xoolaha meesha laga helay. Yaa laytanii, hoogayge, kuntu maan ahaada macahum, qaar isaga qaar iyaga la socda, fa afuuza, dabadeedna aan liibaano, fawzan, liibaano, cadiiman, weyn, xoolahan aan hele tolomaan sidaa yeela buu odhanaya. Haa, wain minkum, waxaa idinka mida baa layidhi, laman baa idinka mida, waa munaafiqiintiye, layubati'anna, qaar dib isu dhigaaya oo xaqa aan raacaynin, ay layata'akharanna ay maaratay ayaa jira, naftooda iyo ciddii ay awoodaan inay dib u dhigaanba dib bay xaqa maaratay iyo jihaadkii dib uga dhacayaano. Fa in asaabatkum, hadday idinku dhacdo, musiibatun, sidii Uxud oo kale, Uxud bay ilaa 300 iyo googoba Cabdillahi ibn Ubay ibnu Saluul la soo noqday. Qaala wuxuu odhanayaa: qad ancama allahu, ilaahay baa ii nicmeeyey, calaya, guudkayga, id waqti lama kun aanan ahayn macahum nimankan aanan maaratay shahiidan, waxa ku dhacay aanan goobjoog kala ahayn. Ilahay wuxuu yidhi: wala in wallahi in haddii asaabakum ay idinku dhacdo fadlun, wanaag haddaa heshaan iyo maaratay qaniimo, gaaladiina a ka adkaataan, fadligoo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday, ilahay idin siiyey, layaquulunna, ila waa munaafiqe, wuxuu odhanaya kaanahu shaniya, kaana ay kaanahu shaniya maaratay lam takun inaan, waxaad moodaysaa inaanu ahayn, lam takun inaanu ahayn baynakum dhexdiinna haddaa muuminiintiin intiin iyo wa baynahu isaga dhexdiisa mawaddatun, wax kalgacaliba iyo maaratay cilaaqaba inaan idinka dhaxayn ayaad moodaa baa la yidhi. Adduunyuu doonaya, wuxuu odhanaya: yaa laytanii, hoogayge, waar waan hoogay, kuntu maan ahaado macahum, maan saxaabadan raaco iyo rasuulka oo markay waa kuwan guulaystay, fa afuuza, ana maan liibaano, fawsan, liibaan oo cadiiman, weyn, oo jihaad iyo waxaan soo heli lahaa qaniimo, saas buu odhanaya. Ilahay wuxuu yidhi: falyuqaatil, ha diriraan baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ha diriraan, falyuqaatil, ha diriraan, macnaha falyuqaatil dirira dheh, sidaaba iska dheh, falyuqaatil maya ha diriraan weeye, saas weeye. Falyuqaatil, ha diriraan, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ha ku diriraan, aladiina kuwii ha diriraan yashrawna gadaayey alxayaati dunyaa, adduunyaday iska gadayaan, oo maxay ku gadanayaan? Bilaa aakhiro, aakhiray kusoo gadanayaan. Kuwa adduunyada intay iskaga tagaan aakhiro rabee soo gadanaya, kuwaasi waxaa la yidhaha ha diriraan. Waa kow. Waman yuqaatil, axadkii dirira, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa, oo diinta ilaahay kor yeela oo gaalada dadka ka difaaca wakhtigii nebiga iyo wakhtigii ka dambeeyeyba, oo fa yuqtal, kaa muuminkaa haddii la dilo, fa yuqtal haddii la dilo, waa kow, aw yaqlib, ama haddii ay adkaadaan oo ay qaalib ka noqdaan gaaladii, kuwaa labada noocba, kuwa guulaystay iyo kuwa shahiiday labadaba, fa sawfa, jeer dambe ayaanu nu'tiihi, kaa waxaanu siin doonaa, ajran, abaal baanu siin doonaa, abaalkaasoo cadiiman, weyn, aad iyo aad weyn. Ilahay wuxuu yihi: falyuqaatil fii sabiili illah, jidka ilaahay ha ku diriraan, aladiina yashrawna, kuwa maaragtay yacni gadanaya, alxayaati dunyaa, xayaatada adduunkay sii gadayaano, bilaakhira, aakhiray kusoo gadanayaan oo aakhiray rabaan. Waman yuqaatil, qofkii dirira, Fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, oo fa yuqtalu, la dilo, oo maaratay aw ama yaqlib, isaguba inta maaragtay uu guushii helay bay ayuu gaaladii ka guulaystay. Fa sawfa, dhammaantood kuwa maaratay waxaanu siin jeer dambaanu nu'tiihi siin ajran abaalo cadiiman weyn baanu siin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa lakum baa la yidhi. Waa yahay, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa lakum. Waa yahay, walow dhemaye wuxuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Sax weeye. Ilahay wuxuu yihi subxana wa taala waman maratay waman yuqtil fi sabiili illahi fa yuqtal aw yaqlib fasawfa nu'tihi ajran cadiima. Sax weeye. Ilahay Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa lakum, war maxaa idiin sugnaaday baa layidhi. Wamaa lakum, niman yahu, maxaa idiin sugnaadayo? Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaadayo? Hee, laa tuqaatiluuna, aydaanu diriraynin, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Yacni Ilaahay wuxuu keenayaa maaratay istifhaam, yacnihi tacajub iyo maxaa la maaratay, maxaa la yidhi maaratay, waxaa yacnihi inala gudboon ayuu Ilaahay noo sheegaya, muuminiinta u sheegaya. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday baa layidhi. Waa taxdiid. Waxaa laynu maaratay, waxaa layna doonayaa in qalbigeenna lagu soo jeediyo meesha wanaaggu yaallo iyo Ilaahay amarkiisa in la qaato. War wamaa lakum, war maxaa idinku dhacay oo laa tuqaatiluuna, aydaan u dariraynin, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa, ilahay jidkiisa maxaydaan ugu diriraynin? Waalmustadcafiina, kuwa la daciifsaday ee muuminiinta ah ee Maka lagu haysto iyo kuwa qabaa'ilka la jooga gaalada ah ee muuminiintae raba inay nebiga u yimaadaan iyo muuminiinta, kuwa mustadcafiintaana sidaa uga soo saartaan gacantooda gaalada, war maxaa maaratay ugu diriri weydeen? Mustadcafiintii min arijaali xaal maaratay, min arijaali xaalay ahaayeen raggii ay ahaayeen iyo wa nisaa'i dumarkiiba, ila rag iyo dumar fara badan ayay mushrikiintu qabaa'ilkoodii ay mid walba meel ku xidheen. Walwildaani xaalay yihiin carruurtii ay haysteen, aladiina kuwii yaquuluuna odhanayay: rabbanaa yaa rabbanaa. Mustadcafiinta gaaladu ay gacanta ku haystaa ayaa Rabbi bay baryayaanoo: rabbanaa, Rabbiyo, waxay odhanayaan, akhrijnaa, ilaah waxaad naga soo saartaa, min haadihi tan ilaahu naga saar, alqaryati tuuladan ilaahu naga saar. Qaryadan waa Maka iyo meeli lagu haystay, qaryadii addaalimi ay yihiin kuwa mushrikiinta iyo ee daalimiinta ahluhaa, ehelka qaryada degan ee maaratay Nebi Maxamedna colaadinaya ee saxaabadu ka hijrootay, annagana xoogga nagu haystaa, ehelkeedu ay mushrikiinta yihiin. Waa Makee, ilaahu kuwa naga saar. Wajcal, ilaahu waxaad noo yeeshaa, lanaa annaga haddaanu muuminiintii nahay, min ladunka agtaada ilahu waxaad nooga yeeshaa weliyan, mid maaratay weli ilaahu iyo gargaar noo yeel. Wajcal, waxaad noo yeeshaa, lanaa annaga ilaahu min ladunka agtaada nasiiran, cid noo gargaarta ilaahu noo yeel. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa maaratay, wamaa lakum, war maxaa idiin sugnaadayoo laa tuqaatiluuna fii sabiili illah, jidka Ilaahay aydaan ugu diriraynin oo aydaan xaqa Ilaahay u koryeelaynin? Waalmustadcafiina, kuwa la daciifsaday ee xoogga lagu haystay ee jeelasha lagu haystadana maxaydaan maaratay u badbaadinaynin? Min arijaali xaalay yihiin raggii iyo wanisaa'i dumarkiiba iyo walwildaani carruurtii, aladiina kuwii yaquuluuna odhanayay mar walba Ilaahay baryaya odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa naga saar, min haadihi tan alqarya, qaryadan ilaahu naga saar, addaalimi ay tahay maaratay mid daalima, haadihi alqarya qaryadan addaalimi ay tahay mid daalima, ahluhaa ehelkeedu ay daalimiin yihiin. Waa kow. Wajcal noo yeel, lanaa annaga waxaad noo yeeshaa ilaahow min ladunka agtaada weliyan, mid maaratay xigta noo ah oo Ilaahay dartii xigta noogu ah noo yeel. Wajcal lanaa noo yeel, min ladunka agtaada nasiiran, ilaahu qaar nooga gargaara noo yeel bay odhanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, kuwa muuminiinta maxay gaalada kaga duwan yihiin? Aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay yuqaatiluuna way dirirayaan, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisay ku dirirayaan, ilahay jidkiisay maarata ayay ku dirirayaan, Ilaahay kitaabkiisay kor yeelayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobayna yuqaatiluuna waxay u dirirayaan fii sabiili taaquut, kuwa Ilaah sokadii la caabudo ee shaydaanku ka mid yahay bay Ilaahay sokadii u dirirayaan. Faqaatiluu baa layidhi, muuminiintii haddaad tihiin la dirira, awliyaa ashaydaani, shaydaanka kuwa xigtada u ah ee manhajka shaydaanka kor yeelaya ee naarta jahanama idin geynaya, kuwaa la dirira baa layidhi. Ina kayda shaydaani, dhagarta shaydaanku mar walba kaana waxay ahaatay daciifan, mid daciifa. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah, muuminiintu waxay u dirirayaan jidka Ilaahay. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna Yuqaatiluuna fii sabiili daaquut, jidka shaydaanka ama daaquudka ilaah sokadii la caabudo iyo maaratay in ilaahay sokadii loo xukuntamo waxaan ahayn ayay u dirirayaan. Faqaatiluu, la dirira baa la awliyaa ashaydaan, shaydaanka awliyadiisa la dirira, xigtada shaydaanka la dirira, waa ka oo iska celiya. Ina kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisu, kaana waxay ahaatay daciifan, mid daciifa. Ilahay wuxuu ihi: alam tara ee alam taclam, moogtay baa layidhi nabiyullaahi Maxamedow, ila aladiina kuwii moogtihiin, qiila lagu yidhi, lahum iyaga iyagoo muuminiina, kufuu haysta, kufuu haysta, aydiyakum gacmihiina haystoo ha diririna oo ha dagaalamina, wa aqiimu salaa, waa intaan jihaadka la farad yeelin, wa aqiimu salaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, zakadana bixiya, waa intii hore, waa kow. Falamaa markii kutiba lagu qoray calayhim guudkooda markii lagu qoray alqitaalu inay diriraan, ilaa berigii hore waxay odhan jireen waa lana addoonsaday, dagaal baan rabnaa, inaan wax iska celinaan rabnaa. Weligaa iyo Allaha rasuulku wuxuu idhi: falaa tatamanaw liqaa'a alcadowi, weligiin maarata ha tamaniina inaad cadowga la kulantaan. Wasalu llaha alcaafiya, ilaahay inuu idin cafiyo weydiista. Fa idaa laqiitum, haddaa cadowga la kulantaan, fahbutuu, sugnaada. Marka nimankii maxaa ku dhacay? Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, ka warrama baa layidhi kuwii lagu yidhi idaa maaratay alam tara ila aladiina kuwii ka warrama lagu yidhi, aladiina qiila lahum lagu yidhi, kufuu aydiyakum, war gacmihiina haysta oo ha diririna. Intii hore o dhan ila diinta ayaa la kor yeelayay in dacwa ahaan dadku ay gaadho oo dadku wax iska celiyaan oo meel loo hijroodo la helo, oo yacni maaratay marka la diriraayo layskama diriro. Maaratay waxay u baahan tahay hoggaan bay u baahan tahay, diin bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Gaalka iyo maaratay dadka ku doonaya inay ku dilaan waxaad iskaga celin karto iyo inaad quwad diyaarsato ayay u baahan tahay. Wa aciduu lahum astadactum min quwa wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum. Waxaynu kusoo marray suuratu Alanfaal. Marka Ilaahay wuxuu yihi ka warrama kuwii lagu yidhi: war kufuu aydiyakum, gacmihiina haysta, wa aqiimu salaa, salaada ooga oo macnawiyaadkiina iyo iimaankiina kor u qaada, wa aatu zakaa, sakada bixiya. Waa kow. Falamaa kutiba, markii la gaadhay in lagu qoro, falamaa markii kutiba lagu qoray calayhim guudkooda alqitaalu dagaalkii, idaa fariiqun waaba kooxoo minhum iyagii ka mida ayaa yakhshawna waxay ka baqayaan annaasa, dadkii layidhi iska celiya ayay ka baqayaan, ka khashyati illaahi, maaratay khashyatan bay ka baqayaan. Yakhshawna annaasa khashyatan bay ka baqayaan, khashyada oo ka sifee ka khashyati illaahi, sida Ilaahay looga baqdo, sida Ilaahay looga baqdo, waa master mudaafun ilaa mafcuulihi. Ka khashyati illaahi, sida Ilaahay looga baqdo ee dad uga baqdaan, faacilkii halkaasuu qadaran yahay, ayay uga baqayaan. Aw ashad, ama mid ka daran maaratay khashyatan, ama Ilaahay sida looga baqdo si ka daranba ayay cadowgoodii uga baqayaan, iyagoo muuminiin sheeganayay. Intaana la lahaa waar joogoo iimaankiina dhisa, waa ko intiinaan cadowga maaratay aydan gaadhin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, lima maxay baad katabta noogu qortay calaynaa guudkayga, maxaad noogu qortay ood noogu waajibisay alqitaala, dagaal maxaad noogu qortay? Lawlaa lawlaa ay halla, waa taxdiid, hallaa akhartana, ilaahu maa dib nooga dhigtid, weli waktigii jihaadkaan geli lahayn ma joogne maaratay. Lawlaa ay hallaa maad maaratay akhartana, ilaahu maa dib nooga dhigtid, ilaa ajalin muddo oo qariibin dhow, ilaahu maa dib nooga dhigtid. Hallaa akhartana, ilaahu maa dib nooga dhigtid, ilaa ajalin muddo oo qariibin dhow maad dib nooga dhigtid. Waa ko. Qul waxaad ku tidhaha nabiyullaahi Maxamed oo nimankaa waxaad ku tidhahdaa, qul waxaad ku tidhaahdaa, mataacu dunya, mataacu dunya, waar adduunyadanaad si jeclaysanaysaan waa qaliil. Mataacu dunya, adduunyadan raaxaysigeeda yari, qaliilun wax yar weeye. Adduunyadanaad sii jeclaysanaysaan raaxadeedu qaliilun wax yar weeye. Waalaakhiratu, maalinta aakhiro, marka aakhiro la gaadho ayaa khayrun khayr badan. Yay u khayr badan tahay? Liman axadkii bay u khayr badan tahay ittaqaa, Ilaahay ka dhowrsaday oo ka cabsaday. Walaa tudlamuuna, laydin dulmiyi maayo baa layidhi, fatiila. Walaa tudlamuuna, laydinka dulmiyi maayo, fatiila, yacnii lafta timirta kala jeexeeda yar, meesha yaree dilaacsan, xuubka yaree lagu buuxiyo wax leeg xataa maaragtay. Waalaakhiratu, aakhiro baa khayrun u khayr badan liman axadkii itaqaa, Rabbi ka dhowrsada. Walaa tudlamuuna, laydinka dulmi maayo haddaa wax wanaagsan la timaadaan. Fatiilan, timirta yar kala jeexeeda, xuubka yare ku jira wax leegna laydinka dulmi maayo. Ilahay wuxuu ihi: aynamaa takuunuu, meel kasta oo aa ahaataan, aynamaa takuunuu, meel kasta oo aad tagtaan, yudrikumu, waxaa idin soo haleeli, almowtu, geerida. Haddaad jihaadkii diidaan geerida ma ka baxsan kartaan? Maya baa layidhi. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo Ahaataan, aynamaa takuunu yudrikum, waxaa idinku soo haleeli doona almowtu, geeridii baa idinku soo haleeli. Ee walow kuntum, haddaa ahaataan baa la yidhi, fii buruujin ay fii xusuunin, haddaa ahaataan fii buruujin xusuun. Buruujta waxaa la yidhaahdaa dhufaysyo. Fii buruujin haddaad ahaataan, xusuun haddaa ahaataan, xusuuntaa iyo buruujtaasoo mushayadatin la adkeeyey, yacnihii haddaad dhufaysyo la adkeeyey xataa gashaan oo la dhisay, yacni mowdku wuu idin imanaya oo ka biqi kari maysaan, mowdka ka baxsan kari maysaan. Ee wa in tusibhum, war hadday idinku dhacdo, hum idinka, xasanatun wanaag hadduu idinku dhaco, wa in tusib hadday idin asiibto, hum idinka ama iyaga dheh, wa in tusib hadday asiibto, hum iyaga, xasanatun wanaag hadduu asiibo nimankan gaalada ah, may nimanka muuminiinta ah ee maaratay in jihaadkii lagu farad yeelay dib dabada uga soo dhigaya, wa in tusib hadday asiibto, hum iyaga, xasanatu wanaag, yaquuluu waxay odhan, haadihi wanaaggani min cindi illaahi, ilaahay baa na siiyey, ilaahay baa na siiyey ba odhan doonaan. Haadihi tani min cindi illahi, ilaahay baa na siiyey ba odhanayaan. Wa in tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun, waxay odhanayaan hadday dhibaata kugu dhacdo, yaquuluu waxay ku odhanayaan, haadihi nabiyullaahi Maxamedow tani min cindika adaa noo keenay. Ila nifaaq baa qalbigooda ku jira. Haddii wanaag iyo khayr laydin siiyo, waxay doonayaan inay muuminiinta iska raacaan, oo waa munaafiqiin, waxay leeyihiin khayr baa la helay, maaratay diintii iyo muuminiintii bay doonayaan jamaacadooda inay ka mid noqdaan, waanay farxayaan. Waa kow. Ee wa in tusibhum sayi'a, haddii ciqaab ku dhaco, muslimiintii la jebiyo oo gaaladii waxoogaa gacan sarrayso, yaquuluu waxay odhan, haadihi dhibkan iyo abaartan, waxay odhanayaan, Allahu akbar, waxay odhanayaan wain tusibhum sayi'atun, haddii dhibaata ay u timaado, yaquulu waxay odhanayaan, haadihi dhibkani min cindika, nabiyullaahi Maxamed oo diintaada ayaa wadata, oo adigay maaratay ku baasaysanayaan, way ku baasaysanayaan min cindika. Qul waxaad tidhahdaa kullun, wanaagga iyo dhibku labaduba, taawiinta waxay wad ka tahay labada ah. Qul waxaad tidhahdaa kullun, dhibka iyo dheeftuba ama dhibka iyo wanaagguba, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayay ku timi, qadaha iyo qadarkana isagaa maaratay keenay. Famaa lihaaulaa'i baa layidhi, famaa lihaaulaa'i, war kuwan maxaa u sugnaaday? Famaa lihaaulaa'i, kuwaa maxaa u sugnaaday baa layidhi, alqowmi kuwii qoomkaa ah maxaa u sugnaadayoo laa yakaaduuna aanay u ahayn, laa yakaaduuna qaar sigaaya ama ku dhowaanaya, yafqahuuna inay fahmaan xadiisan warba. Nimanku niman wax fahmaya maaha baa layidhi, Fiqi la-aan ayaa ku dhacday baa layidhi. Famaa lihaaulaa'i, maxaa ku dhacay baa layidhi oo u sugnaaday, haaulaa'i kuwaas, alqawmi qoomkan maxaa u sugnaadayoo laa yakaaduuna aan ku dhowaanahayn, yafqahuuna inay fahmaan xadiisan wax waraba. Ilaahay wuxuu yidhi maa asaabaka wixii kugu dhaca oo min xasanatin wanaaga, maa asaabaka wixii kugu dhaca oo min xasanatin wanaaga, fa min Allah, ilaahay xaggiisu ka ahaaday. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaca oo min sayi'atin xumaanana, fa min nafsik, naftaada ayay ka ahaatay baa layidhi. Maa asaabaka wixii kugu dhaca oo min xasanatin wanaaga, waxaa layidhi fa min Allah, ilaahay agtiisay ka ahaatay. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaca baa layidhi oo min sayi'atin, wixii dhibaatay kusoo gaadha, haddii dheeftu xagga ilaahay ka ahaatay, wixii dhibee kusoo gaadhana, fa min nafsik. Ilahay wuxu uhi subxana wataala maa asaabaka, waxaad ku tiraa maa wixii asaabaka ku asiiba nabiyullaahi Maxamedow oo min xasanatin wanaaga, fa min Allah, ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaca oo min sayi'atin dhibana, fa min nafsik. Ilaa qofku markuu dambaabo had iyo jeer dembigaas waxaa kugu soo gaadhaya, dhib baa kugu soo gaadhaya. Fa min nafsik. Wa arsalnaaka, waan diray baa layidhi. Haa, wa arsalnaaka nabiyullaahi Maxamedow waxaanu kuu diray linnaasi dadkii rasuulan xaal aad tahay rasuul erge ah oo xaqa u sheegaya oo ilaahay uga ergeynaya baanu ku diray. Wa kafaa billaahi, ilaahay baana ku filan shahiidan marag iyo markhaati. Aayaddaasaynu ugu dhammaynanaye waxaa lagu yihi maa asaabaka wixii ku gaadha oo min xasanatin wanaag ah iyo khayra, fa min Allah, ilaahay baa ku siiyey. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaca oo min sayi'ati dhibana, fa min nafsika, naftaada uun eero. Ila qofku hadduu dembi la yimaado, dembiga maaratay dhibaataa kusoo gaadha. Waa maaratay wa arsalnaaka, waanu ku diray adiga nabiyullaahi Maxamedow, linaasi dadkii baan kuu diray, rasuulan xaal aad tahay ayaanu kuu diray. Wa kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan shahiidan cid adinka iyo dadka idiin mara kafra ee xaqa ku toosnow oo ha ka baqan. Halkaasaan ku daynaynaa caawa. Wa sala allahuma calaa Maxamedin wacala ali Maxamed Kamaa sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed, kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiin, innaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciddii aan sheergarayni dhammaantiin wada sheergareeya. Wajazaakum Allahu khayr. Soo barya caawa, Ilaahay idin barakeeya dhammaantiin meelaad joogtaanba.